Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Muqdisho oo martigelinaysa shirbeeleedkii ugu weynaa. Xog ayaan idin ka haynaa golaha shacabka oo la horgeeyay qodob iyaga iyo siyaasiyiin kalaba halis ku ahaa. Siciid Deeni iyo Axmed Madoobe oo dalbaday in ciidanka Harmacad laga saaro Dhuusamareeb ka hor shirka magaaladaasi ka furmaya berrito. Qatar oo lagu eedeeyey in ay dowladda federaalka u isticmaasho sida kooxaha aan dawliga ahayn. Madax Carbeed oo Israa'iil u sameeyey ballanqaad yaab leh oo la xidhiira qorshaha ay ku goosanayso Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba, daawadayaal, dhegeystayaal. Soomaaliya aynu ku bilownaya. Shirka Mudulood ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho, sida uu dhowaan shaaciyey imaamka Mudulood. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in shirkan qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo bil ah uu ku dhici doono mawluca Macalin Nuur ee xaafadda Siigaale. Aqoon-yahano u dhashay Mudulood oo laga keenay dalka dibaddiisa ayaa la sheegay inay hadda ku howlan yihiin qorshayaal shirkan la xiriira, islamarkaana ay qeyb ka tahay ajendaha iyo weliba waxyaabaha miiska la saari doono muddada shirka uu socon doono. In ka badan 120 aqoon-yahan oo dibadda laga keenay ayaa la sheegay in shirkan lafdhabar u yihiin, islamarkaana ay dejinayaan qorshaha shirka iyo waxyaabaha ay tahay in looga doodo. Shirkan ayaa daba socda kii Muqdisho ka dhacay bilowgii sanadkan, waxaana la sheegay in uu yahay kii ugu adkaa uguna wakhtiga dheera. Warar ayaa sheegaya inay ka soo bixi doonaan go'aamo adag oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Shirkan ayaa imanaya iyada oo uu fashilmay qorshe iyo weliba dadaal xooggan oo ay Villa Soomaaliya ku daynaysay in shirka lagu joojiyo. Sharci ay dhowaan golaha shacabka horgeysa wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa ku jira qodob ay il gaar ah ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ah mid baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya loogu diidayo xildhibaanada, wasiirada iyo weliba saraakiisha kale ee dowladda markii ay ka baxaan liiska shaqaalaha dowladda ay dib ugu soo laaban waayaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan sharcigan meelmariyey, waxaana socda kulamo gaargaar ah oo ay ka leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa fadhiga golaha ka hor sheegay in il gaar ah ay ku eegi doonaan qodobkan, isaga oo raaciyey in ay ku xisaabtamaan in qaarkood aysan soo laaban doonin, sharciganna uu qaban doono haddii aysan hadda iska qaban. Sharcigan oo ku saabsan socdaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku jira qodob sheegaya in shaqaalaha dowladda laga qaadi doono baasaboorka saafeska ah haddii ay ka baxaan shaqada dowladda ama la ruqseeyo. Lama oga go'aanka ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka qaadan doonaan qodobkan oo qaarkood doodo kulul ay ka qabaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan sharcigan soo ansixiyey, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in sidan baarlamaanka ku meelmariyaan qodobada aan kor ku xusnay. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayna shirka Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada berri uga furmaya. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in Dhuusamareeb laga raro ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Harmacad, kuwaasi oo ay horey magaaladaasi u geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Siciid Deeni iyo weliba Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa inay shuruud ka dhigaan in ciidamada laga qaado Dhuusamareeb ka hor inta aan la gaarin shirka berri oo Khamiisaha ka furmaya halkaasi, kaas oo ay isugu tegayaan madaxda maamulada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in uu ku fuliyo shuruudahaasi, maadaama uu garwadeen ka yahay shirkaasi oo isagu uu martigeliyey. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadaasi loo soo qaadi doono Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku warramayaan in la geynayo duleedka magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo uu khilaaf aad u culus dowladda dhexe kala dhexeeyo Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqsaday shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka Dhuusamareeb ee furmaya 9-ka bishan ayaa sidoo kale la filayaa in looga hadlo khilaafkaasi, xaaladda dalka iyo doorashooyinka laysku hayo ee 2020-ka iyo 21-ka. Caalamka iyo weliba qodobada dul hoganaya arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in ay xukuumadda Soomaaliya ee hadda jirta u isticmaasho sida kooxaha aan dowliga ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xeerar kala duwan ka soo qabtay dowladihii ka horreeyey xukuumadda hadda jirta ayaa waraysi uu siiyey telefishin maxalli ah wuxuu aaminsan yahay in dowlad Carbeed ay laaluush siiso xukuumadda Farmaajo si looga fushado ujeedooyin gaar ah. Cabdiraxmaan oo ah xubin adag oo dhanka mucaaradka ah ayaa fahansan in Qatar aysan wax taariikh ah ku lahayn xiriirada arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in Qatar ay dowladda Soomaaliya u isticmaalayso sida koox ay kula dagaalamayso dowlado kale, iyada oo lagu coleysiinayo xiriirada ay la leeyihiin. Dowladda Qatar waxaa lagu eedeeyaa in ay bixisay dhammaan dhaqaalihii ay dowladda dhexe u adeegsatay arrimo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, sida mooshinkii lagu riday afhayeenkii Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, madaxweynayaashii Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa intaasi dheer in taliyaha sirdoonka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin Daahir uu horay ula soo shaqeeyey TV-ga Aljaziira ee laga leeyahay Qatar, kaas oo ah furaha isku xidha Muqdisho iyo Dooxa, waxayna dadka siyaasadda la socda sheegaan inuu yahay udub dhexaadka dowladda Farmaajo. Caalamkana, saraakiil darajadoodu ay sarrayso oo ka tirsan dowladaha Sacuudiga, Masar iyo waddamo kale oo gacanka ku yaala ayaa dhigooda Israa'iil u ballanqaaday inaysan qorshaha ugu jirin in ay tallaabo ka qaadaan qorshaha Israa'iil ku doonayso ama ku goosanayso dhulka reer Falastiin, sida uu wariyey wargeys laga leeyahay Israa'iil. Wadamada Carbeed waxay Israa'iil uga jawaabi doonaan cambaareen afka oo keliya, ayuu wariyey wargeyska Israa'iil Hayom oo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, isaga oo soo xiganaya ilaa wareedyo diblomaasiyadeed. Tallaabo kale oo taaska dheeri ah waxa ay Carabta ka imaan kartaa haddii ay shacabkooda ama shucuubta dalalka Carabta arrintaasi ka kacaan, ayuu wargeysku qoray. Ilaa iyo hadda Boqor Cabdalaha Jordan ayaa kasoo horjeestay qorshaha dhulgoosiga Israa'il. Boqortooyadu waxa ay rumaysan tahay in dhulgoosiga uu keeni karo banaanbax rabshadaysan oo khatar ku ahaa xasiloonida Jordan. Bishii lasoo dhaafay warbixinno ayaa sheegay in kulan qarsoodiha uu dhex maray madaxa sirdoonka Israa'il iyo hoggaanka dhowr waddan oo Carbeed. Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'il Masuud Yosi Cohen ayaa waxa uu la kulmi doonaa hoggaanka Carabta si uu u qiimeeyo una yareeyo mucaaradada qorshaha Israa'il ay ku goosanayso dhul weyn oo ka tirsan Daanta Galbeed ee reer Falastiin, sida ay baahiyeen warbaahinta Israa'il. Qorshaha Israa'il ay ku goosanayso saddex qaybood meel ka mid aha Daanta Galbeed waxaa dhabaha u xaaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ugu yeera heshiiska qarniga, iyada oo ay jirto cambaareynta caalamka ee tallaabada sharci darrada. Qorshuhu waxa uu soo jiitay cambaareyn caalami ah, Falastiiniyiintuna waxa ay isku dayayaan in ay taageero ka helaan Yurub si Israa'il loogu cadaadiyo in ay iska dayso mashruucan deegaameynta ah. Jordan iyo Masar waa labada wadan ee Carbeed ee xiriir rasmi ah la leh Israel, laakiin wadamada gacanka oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay ka digayeen in waddanka la qaadaco maadaama ay ka dhaxayso arrin ka dhanha Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana, iyadoo Soomaali fara badan ay u qaxayeen wadamo shisheeye, gaar ahaan kuwa Yurub, ayaa haddana waalidiinta qaarkood ay carruurtooda dib ugu celinayaan dalka Soomaaliya si ay usoo bartaan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey waalidiin badan lagu eedeynaya in carruurtoodii ay dhaqankii Soomaalida ka tageen, iyaga oo gacan bidixaynaya diinta Islaamka. Warbixintaasna kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegeystayaal.
Sannadihii u dambeeyey ayaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha waxa ay go'aansadeen inay waddanka Soomaaliya dib ugu soo celiyaan ubadka ay dhaleen, kuwaas oo qaar ka mida tacliin looga dhigo barashada diinta Islaamka, dhaqanka iyo dabeecadaha bulshada ay ka soo jeedaan, iyadoo bulshada ay waddanka gudihiisa ugu yimaadeenna ay ugu magac dareen dhaqan celis. Isdhexgalka dhalinyarada qurbaha laga keenay iyo kuwa waddanka ku nool ayaa waxaa ka abuurmay barashada dhaqanka Soomaalida iyo barashada caadooyinka reer galbeedka. Waalidiinta dhalinyarada waddanka gudihiisa ku barbaartay ayaa ka walaacsan dhaqamada ay kaga dayanayaan ubadkoodu dhalinta qurbaha ka timid, sida labiska, amarada waalidka oo aan la tixgelin iyo inay u hanqaltaagaan inay u tahriibaan waddamada ay dhallinyaradani ka yimaadeen. Waxaana ay taasi sababtay in waalidku uu ubadkiisa ku dhiirigeliyo inaysan wax xiriira la samayn da'yartaasi si aysan isugu dhex milmin, inkastoo aysan dheg u jalaqsiin, halkoodana ay ka wataan tallaabooyinka ay u arkaan horumar iyo ilbaxnimo in ay ka dhexlayaan dhalinta ka timaada qaaradda Yurub. Waa kan aabbe ka mid ah kuwa ay arrintani saamaynta ku yeelatay oo ka hadlaya waxyaabaha dhalinta ka timid qurbuhu ay ku soo kordhiyeen dhalinyarada waddanka ku sugan.
Magacaygo saddexan waxaa la yidhaahdaa Xaaji Salaad Barkhad. Dayarka iyaga laale waxay kusoo kordhiyaan siday u labisan yihiin inoo labistaan, sida westernka Koofiyadda in gadaal laga xiro, suunka iyo surweelka barida haafkeeda in la geeyo, adiga waxyaala noocaasa, qaab noocaasa oo problema baa faamiladii ka dhex yimaada, awlaaddii, caruurtii. Kuwa waaweyna dhibaataday leeyihiin waxa weeye shaqadii oo kuwa kale uga hormarayaan. Kabacdi wuxuu oranaya adna tahriib gal, 4 sano kabacdi soo qaado baasaboorkii gaalada. Kabacdi dhibaatooyinkaasay nagu hayaan. Buujimo bahal la yidhaahdo bay yidhaahdaan baa la ciyaaraa. Buujimada muruqyaa yeelanaysa, markaa muruqyaa yeelato shafkaa ku qaadanaysa macallinkii wax ku baraayay ama xerada adigu xeraysnayd oo diinta ku baraayay oo dhaqanka wanaagsan ku baraayay. Kabacdi kii kalea ku dhiiranaya. Marka dhallinyaradaasaa jabsata, iyaguna waa jabsanayaan.
Dhalinyarada waddanka dib ugu soo noqotay ayaa waxa ay la kulmaan xilliyada hore caqabado adag oo mararka qaarkood ka caraysiiya, waxaana arrintani sababtaa inay abuuranto isxulufaysi ay si gaar ah u midoobaan. Ismaaciil Burhaan Ismaaciil oo muddo 3 sano ah ka hor laga keenay dalka Ingiriiska, iminkana ku sugan magaalada Boosaaso, ayaa ka waramaya arrimahan.
Waxaan jiraa 17 sano. Wadanka hadeer waxaa joogaa 3 sano, sanadkii afraad ba ay socda. Kolba waa qof walba oo dibadaha ka yimi markuu ku yimaado wuxuu la kulmayaa dhib oo ah ku cacaayayaan oo haddii adiguba dhaqan celis ama xanaaq waa xanaaqaysaa adiga, waxa waa ka quusanaysaa inaad banaanka u baxdo oo xaafadda isaga jirto, aan xaafadda ka bixin, oo hadhowti waxay kugu adkaanaysaa inaad dhaqanka iyo dadka la qabsato. Waxa weeye isfahan la'aan baa jidha oo ma taqaannaa dadkii waxa weeye waa iyagii waa micnihii ku caayayo oo haddii adigii micnihii waa just lama sheekaysan kadhi, sababtoo waxa laga yaabaa luuqadii inaadan si fiican u aqoon oo qof waxaa raadsanaysaa oo adiga xagga kaala yimi ama dee Englishka un waa laisla wada fahmayayo, waa luuqad common ah oo hadduu qof Ingiriis ka yimi iyo hadduu America ka yimi waa isla meeshii oo English unbaa lagu wada hadlaa. Dhalinyaro hadeer waxaa jira oo xagga ka yimi oo xunxun oo xagga oo looga soo celiyey, wax khaldan bay sameeyeen oo hadee dad waaweyn ah oo haddii halka markay yimaadaan xitaa oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la xixirayo oo iyagii micnihii duufsanayo oo kaxaysanayo oo ma taqaannaa wax khaldan baraya. Laakiin dad waxaa jira oo xitaa oo Englishka ka faa'iidaystaa jira oo micnihii oo qof dibadda ka yimi haddaad deris la tahay qof Soomaaliya wuu ku imaanayo, Englishka waa ka faa'iidaysanaysaa, waxba wuu ku barayaa oo cilmiga uu haysto adiga waa ka faa'iidaysanaysaa, waa uu kugu taabanaya.
Inkastoo dhalinyarada sanooyinka hore ay ku adkaato inay bulshada si toosa u dhex galaan, ayaa haddana waxaa muuqata inay saaxiibo ku yeeshaan ugu dambayn dhalinyarada ku sugan waddanka gudihiisa, kuwaas oo ay ka bartaan dhaqanka Soomaalida oo ay caanka ku tahay, oo ah in wax la isdhaafsado oo qof kastaa uu la qaybsado kan kale wixii uu haysto haba yaraatee. Cabdulaahi Aadan Ciid oo muddo 8 sano ah ka hor laga keenay dalka Canada oo aan kula kulmay magaalada Boosaaso ayaa ka waramaya waxyaabaha iyaga naftigoodu ay ka barteen dhalinta dalka ku sugan iyo dhaqamada ay iyaguna soo kordhiyeen.
Cabdulaahi Aadan Ciid, waxaa jira 20 sano, waxaan joogaa Boosaaso ku dhowaad 8 sano joogaa hadda. Kow waxaa soo xasuustaa, waxaa leeyahay aniga waxaan markaa imaanaya wadanka waxaa soo xasuustaa waxaa qaadan jira hooyo maxay siin jirta subaxa, waxay siin jirta 10,000 bay siin jirta. 10,000 waxaa ku iibsan jira 10 xabo nacnac ah, keligiyaa cuni jira. Marka yani muxuu ahaa maxay cabaar joogin waxaa bilaabay inaa qaybsado, yani haddaa shuraad haysto inaa kala baro, haddaa cabitaan cabaayo inaa haaf inaa cabo, haafna wiilkan asiiyo. Marka dambena wax bixintii barana. Haddii keliga waxay me myself and I, me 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 mine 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 mine. Harun abaal markay adiga ku taagan tahay qofka kaa bixin doonaa dhow, yani abaal la dareemaysaa iyo xal badan.
Bal ka waran dhalinyarada dhaqankooda marka haddii aad eegtay oo marka hore saa ka aaminsanayd iyo hadda?
Hadda waxay qaateen dharkeeniyay qaateen iyo socodkeeniyay qaateen iyo hadalkeeniyay qaateen. Tahriibtana way sababaysaa, laakiin hadda waxaa moodaa inuu dhacayo mingling, in laisdhexgalayo.
Inkastoo ay muuqato inay jirto dhalinyaro tiro badan oo dhinaca dhaqanka iyo labiska kaga dayday dhalinta qurbaha ka timaada, ayaa haddana waxaa jira qaar saruugsan habdhaqankooda kana soo horjeeda inay wadankooda dal kale ka aadaan. Mid ka mida dhalinyarada ku sugan magaalada Boosaaso ayaa fikirkaas aaminsan.
Maxamed Jaansid waa dadkii dhulka qaxay oo waagi hore cararay oo wadanka ku kalsoonaan waayey, kuwa meelaha ku dhashay. Dadka hadda waxay isaga dhigeen inay yihiin dad wanaagsan oo dalka wuxuu qabanaya. Waxa kala duwan waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxay niyadda ka aaminsan yihiin oo ku dabaqaya waxyaaba ay ku soo arkeen meel ay ka yimaadeen. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inaysan si fiican ula dhaqmin bulshada ama iska weynaysiiyaaniin.
Xiriir intee leeg baa ka dhexeeya iyaga iyo dhalinyarada kaleeta ilaa leeg?
Sida muuqataa iyagaa isguruubsada, iyagaa si gaara wada macaamila, isku mabda bay aaminsan yihiin.
Dhalinyarada waddanka dib ugu soo laabanaysa ayaa isugu jira qaar loo keeno inay bartaan dhaqanka iyo afka Soomaaliga, kuwo danaynaya inay ka samaystaan goobo ganacsi iyo qaar shaqooyin ka hela maamulka Goobaha waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Puntland.
Intaasi waxaa nooga dhan, daawadayaal, dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable. Inta aan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.